Gubadley 87-dii ayaa habarirtoo degan ayaa inan soo aadaa sac caano laga liso ee meeshaan godkaa ee degana meeshaanoo bacaadan ku lugay jiray. Waana xasuustaa Gubadley si fiican aan u aqaanaa. Kow, midda labaadna Gubadley waxyaabaha aan ku dagaalanay waxaa ka mid ah in Gubadley aan u soo rarnay suuqii xoolaha ee Dayax, oo juhdi dheer aan u galnay inaan soo dejinno xoolaha, oo maanta suuqa xoolaha Dayaxa ugu weyn ee magaalada Muqdisho uu ku yaallo. Runtii horta ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada iyo sidoo kale agaasima Dalxa oo mashruucan runtii raaditaankiisa qayb ka ahaa, iyo saddexdii oday oo guddoomiyuhu magacooda uu sheegay inay dhulkan ku deeqeen. Runtii waa arrin sadaqan u ah bulshadooduna ay nacaf ay ka helayso, oo arrin fiican oo dadnimo ah. Maanta marka waxaan leeyahay reer Gubadley, ka horna hal arrin waa jirtaa reer Gubadley lagu ammaano, waa xagga ammaanka oo gabadha iyo odaga. Runtii aniga Gubadley markasta waa imaadaa, laakiin layma arko. Waxay haystaa nin hooso iska tacbaana meelahan hooso. Marka taana waxa weeye meelaha kale ciidanan qaata, laakiin Gubadley wallahi ciidan uma soo qaato. Marka reer Gubadley taa waa ku mahadsantihiin. Maanta maadaama laydin dhisay oo xariga laga jarayo degmada, intaas waa kaftan. Degmada waxaan rajaynayaa maantay taariikhdu ay tahay 2023-da bisha 12aad, maalintii 10aad oo ah Axad, inaad ku soo biirteen waaxda suuqyada dowladda hoose Xamar. Waxaan rajaynaynaa marka in dhammaan shuruucihii, hadday noqon lahayd canshuuraha, hadday noqon lahayd nadaafad, hadday noqon lahayd maxaan ku idhahdaa, intaa markii laydinku bogo, waxaan rajaynaynaa in tillaabta labaadna ay imaan doonto. Waana rajaynayaa dad ka soo bixi ka inatiin. Aad iyo aad aan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh ee kalsoonida leh aad maanta usoo timaadeen barxaddan, oday, gabar, wiil, aadaa u mahadsantiin. Weli waxaa la isku daya in gabdha leedka guursado inta la soo dego. Aad iyo aadaa u mahadsantiin.